Waxaa jirtay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, inay sidaasoo kale naag u keenyey oo dhahday wuu i uuriyey.
Daahir inuu dambiile yahay, inuu blackmailing sameeyo, inuu fuustooyinka riixo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og.
Videogan hadda xataa cadaanka dib hadda inay ka hadlaan ay bilaabeen. Horta videogan viral buu noqday, dadkii dhan oo ummadda Soomaaliyeed dhan oo baxar geliyey. Midda kale, videogan wuxuu ahay 2009-kii dhacda ka dhacday Ethiopia, been cad bay ahayd, wuu u bareeray. Ta labaad, wax aan caddeyn loo hayn.
Waxa weeye ninkani uu ka baaraan degay. Eeg, cilad jirta, ninkani uu ka baaraan degay wixii mataqaanaa ninkani inuu garac yahay.
Wuxuu sameynaya inuu wixii isiga oo sii kululeeyo, in fact, oo si toosa personal attack ku sameynaya. Midda kale, Roberto markuu macnaha markuu ugu horreysa maahan oo dhib loo geysto. Hadda ka hor haddaa xasuusatid, wuxuu soo dhigay adresskiisa, TikTokiisu soo dhigay. Okay, Roberto Calasow, hebelow hebelow, degan Nabrada, bla bla.
Uma haysta miya Roberta gabadha wax allaala wax uu haysta?
Taas ma ogi, ani ma ka jawaabi kara because isigaa og taas ba iyo wax ku dacwooday.
Waxaan sheegaya marka public aragtay update-kan sheegaya wixii public aad.
Update-ka anaga waxaan arkayna inuu dacwoodo un in fact, laakiin exactly waxaan u malaynaya qofka uu ka dacwooday dee ninkan waa because isigaa adresskiisa hadda kahor, sanad ka hor soo dhigay, fact.
Waa gartay.
Oo ninkan dabagal ku haya, fact.
Waa sax.
So saa u malaynayana dee gabadha iyo dee ninkan uu dacweynaya dee because ninkan baa fusto kusoo reexmaano.
Okay.
Jini ninkan.
Daahir Calasow xalay wuu soo furtay qol. Wuxuu yidhi gabadha anigeeda ay timi. I don't care, I don't care haddii la wasay, haddii la kufsaday, caadi xitaa saas uu yidhi. Xitaa anigu waxaan ku dareemaa maca wasmada ku dareemaayo. Wuxuu yidhi haddii la wasay, haddii la kufsaday, I don't give a shit. Gabadha iyadaa ii timi, ii kale ma oran, iyadaa tiri waa lay kufsaday, qolkayga dadkoo dhan baa yimaada. 10% kiina waan cunay. Daahir candha saasuu taagan yahay.
Waxyaraan ku xasuusinayaa.
Haye.
Ninka odaga markii ugu horreysa maaha.
Haye.
Waxaa jirtay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, inay sidaasoo kale naag u keenyey oo dhahday wuu i uuriyey.
Haye.
Okay, wuu i kufsaday, wuu i uuriyey.
Haye.
Injineer Yariisow wuxuu sameeyey maxkamaddu ku furay Daahir Calasow, kadibna apologize iyo ganax baa ku dhacay Daahir Calasow.
Waa gartay.
Isagoo soo boolin garaynayana waa soo dhigay, isagoo raali gelinaya oo dhahay sixid waxaan saxayaa oo walaalkay bla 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 bla, waa raali geliye soo dhahayo.
Maxkamadda European saaran miyaa?
Ha, waddanka Holland ku saaray.
Bacdi apologize iyo waxa la bixiyey iyo lacag buu bixiyey.
Ha.
Intaa bes?
Cadaymiyaha haynaa.
Intaa bes miyaa laga qaaday?
Wax kaloo laga qaaday maxkamadda ma ogaa karin muta, laakiin hadda
Xabsi iyo waxaa ma jiro, keliya xoogaa lacag iyo.
Maya, laakiin adiga dee dhowr digniino hore u qaba ogtaa, Dahabshiil way ka guulaystay ogtaa, apologize waa dhiibiyey. Dabcan damage-ka iyo waxyaabaha uu gaarsiiyana dee raaligelin oo ka bixiyey waxyaabahaas arka, laakiin dee wixii lagu ganaaxo kale iyo ma aanan arkin. Hadda Sweden oo kale oo aqaana qofka haddii wax lagu xukumo kale inta badan waa helnaa fact informationkeeda, laakiin dee luuqad kale ku xidhanta fact. Warning waa la siiyey. So warning badan.
Candhab halka iga dhig baa dhib male. Waxaan rajeynayaa in sharciga la marsiiyo haddii uu ninkaasi loo yar qabsado. Gabadhii Kenya qabatay iyo Kenya bursanaysa waxaasaa la leeyahay. We don't, anaga safety ma hayno meesha marayso, laakiin gabadhii hadda war ma ka haysaa?
Gabadha wax war kama haya.
In la qabtay, in la xiray midna.
Wax dadku qaar waxay dhahaan waa la xiray, laakiin war iyo wacaalo kama hayo gabadhaas aniga hadda.
Gabadhu Wax family iyo gabadhu leedahay oo lala hadlay, oo maadaama adigu reerka gabadha aad tahay, abtiyaashaana yihiin sida jifida hoose markastaan ku maqlay.
Meel ku sugan tahay mogi.
Laakiin sida qabiilka korona is dee wadaagtaan, xogna aad keeni kartid. Gabadhu family, adeere iyo aabbayaal iyo cid ka war haysa ma jirto miyaa?
Nihow, aniga ilaa hadda waa kugu soo celinaa markale, gabadhaas wax wacaalo ah iyo war ah oo aan ka haya ma jirto, macal ehelkeeda iyo qaraabadeedaba.
Shalay Amoran qol ugu tegey, ma garatay? Amoran shalay qol ugu tegey, wuxuu ii cadeeyey Amore oo igu yiri gabadhu hadda ka hor bay Roberta Calasow la hadashay, oo waxay la hadashay giftarada Abgaal, gabadh dhibaataysan baa ahay, dhibaatada kursi ka hadli maayo isagu, yani si kale duruufa haystay, lacag bay u baahnayd, saas uu ma garatay? Marka way u diideen buu yiri, cid caawisana ma leh gabadhu. Marka ma jirta inay soo martay Abgaalka oo ay tiri waxaan u baahanahay lacag? Ma dhacday? Mana maqashaa qisada?
Niyo ani qisadaas qaybna waa ka maqlay, laakiin inta badan waxaas ma maqlaan.
Ma jirto miya? Ma jirto, laakiin wax kama jiraan soo wax kama jiraan.
Maya, adiga inay dhahdo kale, anigu waxaa maqlo kaliya inay qol soo qabsato, ay dhahdo camal ninkaas ay qabi ay qabo camal waxaas bacd, laakiin wax kale oo aan maqla ma jirto bacd.
Okay, aniga keeskaas dib uga hadli maayo. Daahir Calasow waa cadaystay wax lagu eedeeya Daahir Calasow ma jirto. Cale wuxuu sheegay inuu 30%-igana cunay. He don't give a shit gabadha, who cares buu yiri, halkaasuu isu dhigay. I don't give a shit, cid aan ka baqayana ma jirto, cid waxay iga samayn kartaa ma jirto. Marka hadda kiiska wax loo bamboni ma jirto. Daahir Calasow halkaasuu isu dhigayba, I don't care buu yiri, ma garatay?
Okay, midaan ku sheega.
Ka baxay marka Anfac gabar Soomaaliyeed weeye, waa gabar hadday been sheegtay oo lacag nagaga cuntay.
Okay, midaan ku sheega marka.
Haas cadayso, ha tiraahdo lacag baan cunay. Adiga gabadha tiraahdo lacag baan cunay, hoostaan riixday, dhib male.
Horta nimo maya, horta midaan ku sheegaya.
Waa nagaad.
Horta Daar Cali soo dembi generaal mi maqlay? Horta Daar Cali soo dhowr dembi ku jiraa. Dembiyada uu ku jira waxaa ka mid ah videogan hadda xataa cadaanka dib hadda inay ka hadlaan ay bilaabeen. Horta videogan viral buu noqday, dadkii dhan oo ummadda Soomaaliyeed dhan oo baxar geliyey. Midda kale, videogan wuxuu ahay 2009-kii dhacda ka dhacday Ethiopia, been cad bay ahayd, wuu u bareeray. Ta labaad, wax aan caddeyn loo hayn.
Waxa weeye ninkani uu ka baaraan degay. Eeg, cilad jirta, ninkani uu ka baaraan degay wixii mataqaanaa ninkani inuu garac yahay. Maadaama uu kiisaskan hadda kahor xitaa qaar lagaga guuleystay, qaar ku guuleystay, ninkani wuu ka baaraan degay. Sababtan ku sheegaya, kow, ninkani qol buu soo furtaa, maalinba qof baa u yimaada halkaa, wuxuu banaanka iska dhigayaa inuu isagu qof keensado. Maalinba qof baa daqad soo qabsada, dhibaatada u sheegta. Hadha wuxuu odhanayaa aniga qofkaas isagaa ii yimi, sidaas saasuu yiri. Waa kow. Ambar labo, gabadhu clipka ay sheegayso iyadaa soo qarxisay markay gabadh kale soo cay.
Laakiin mid Hal mid kale taas kaa dhex.
Ikaadi, ikaadi horta, ikaadi. Waan ku dhameeyo pointiga. Gabadhu markii xitaa videoga la soo bandhigayay, ama Daahir videoga ha keeno ama ha ka shaqeeyo, gabadhu waxay samaysay, waxay tiri aniga Sagal been bay iga sheegaysaa, clip baan hayaa. Dadkii ugu horreeyay soo dhigto WhatsApp ugu dirtaan waan la hadlay, dadka wax falanqeeyo oo wax karkariyo weeye. Clipka iyadaa gabadhu qaybisay. Clipka isagu kow uu ka beeraanday, clipka gacantiisa kuma bixin. Labo, qolkiisa ummadoo dhan buu keenaa, qof walbaa qabsadaa. Nini Dance baa qabsataa, waxaa qabsaday muxuu ahaayey Omar, waxaa qabsaday AJ familigiisii, dad badan baa qabsaday. Qolkiisa waa qol u furan in dadka laga soo qabto. Okay.
Okay, midaan ku sheegaa, general.
Kiiska waxaa caddayn karaa waa
Maya, iskama cadday karo, iskama meeri karo, wuxuuna iskama meeri karna ku sheegaa.
Caddayn kara ku sheegaya. Kiiska waxaa caddayn kara gabadha in la qabto oo la waraysto oo la dhaho, ay tiraahdo Daahir Calasow baa aniga saa igu sameeyey igu yiri. Caddayn maxaa u haystaa? Messageyada gabadha kala hadlay Daahir Calasow la baaro iyo callkii haye, isagaa yiri clipka qarxi, isagaa yiri Roberto dush ka saar. Gabadha wax ka qarxi kara Daahir Calasow dila maxkamadda la fulaya, cidlaa waxba laga qaadi maayo. Aya hadda kule.
Okay, dhegeysta marka, wax laga qaadan ku wax okay, wax la qaadan karaan ku sheegaya.
Ha.
Ninkan wuxuu sameeyey representation oo ahaa, macnaha isheeg saa wuxuu sameynayay isa eedeynaya, okay, isagoo qof kale isticmaalaya, okay.
Hadda isagu wuxuu
Sugaya, let me finish, let me finish. Okay, sanad ka hor Roberto Calasow adresskiisa ayuu TikTokiisa soo saaray, waa la hayaa caddayntii adreska. Hadda aniga adreskaaga meesha soo saaro, dhaho generaalka hebelo hebelo Faaraxa la dhahaa, wuxuu degan yahay magaalo hebelo degan yahay, haddaan dhaho idmin ani maxaan kaa dhex raadin waaya? Ninkan wuu raadinaya ninkan adreskiisa, okay, wuu soo dhigay. So ninkan sanad ka hor ayuuba ninkan already oo dhibaato ku wada, okay. So uma naqanaysa aniga hebelooba ay wareystay iyo heblaaya iidaa iisoo dacwatay iyo no, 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 ma soconayso. Adigu markii midda kale, sharciga labaada waxay tahay maxkamad buu furtay, fake maxkamad buu furtay. Yaa shahaado u siiyey inuu maxkamad furtay? Dowlad ma asi?
Okay.
Okay, taas waayba midda lagu haystaba, waa part of blackmailing waay haddaad sharciga wax ka taqaan.
Horta dhegeyso, aniga sharciga naqaanaa. Aniga Daahir Calasow in la qabto, mad Soomaaliya laga qabto, la xiro, waa waxaan uga hadlayaba. Haddaan dan ka lahayn kiiska ka dhuuman lahaaba, wax kalaa ka geli lahaa, kama hadleenba. Daahir hal qodob baa jira oo moogta maxkamaddu feelingkaaga iyo waxa adigu aaminsan tahay iyo horda dembi caadiga galay, xabad madaxa qofka ka dhufto loo yaqaano Maraykan iyo Yuruba baa kiiska lagu waayaa. Waxay u baahan tahay maxkamaddu fact and figures, Cadde halkaa caddayn lahoo soo dhigo. Waxaasaan aaminsanahay.
Su'aal.
Ikaadi horta.
Hal su'aal ku weydiina, inta adaa ku wataba su'aal ku weydiina, laakiin adigu ma aaminsan tahay waxa uu sheegaya uu leeyahay ani maxkamad baa ii furay markuu leeyahay? Adi ma aaminsanta taas mase ma aaminsan?
Ikaadi, waxaan eeday Aniga hadda kula hadlay beri dhexdaas maxkamadda Harti way furnayd, Hartiyan karbaashi jiray. Hadda qofkii qaldan maxkamad baa samaystay. Waxaan social media la dhahaa, qofku wuxuu rabo kusoo qoran karaa. Jarnaarka ummadda Soomaaliyeed baa hadda anigu ku joogaa media. Adiga waxaa laga yaabaa inaad ftiin.
Ma aaminsantaha mase ma aaminsanid? Taas iga jawaab.
Jirto maxkamad maxaa la dhahaa? Ninkani waa entertainment, wuxuu ku samaysto weeye oo lacagta ku cuno oo iska caadiya weeye. Waana waxa hadda qofku samayn karo, qof walbaa.
Entertainment ma. My brother. General brother.
Kiiskan
General Fere, General Fere, runtaa loo dhinta rabbina laga ummadda Soomaaliyeed baan yaa loo sheegin kama maan fiiri. Ma ahan waxa ninka uu sameynaa, brother, is the part of blackmailing, brother. Haddii maanta
Ikaadi yubos.
Come on, man.
Filinkaa ka hadlaysaa, aniga day filin ka hadli maayo. Aniga waxaan rabaa inaan factiga ka hadlo. Daahir inuu dambiile yahay, inuu blackmailing sameeyo, inuu fuustooyin ka riixo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Maxkamadda ninka Daahir Calasow la saaraya oo ma aha maxkamad Soomaaliya, ma aha maxkamad waxa weeye hebel iyo saasuu sameeyey. Waxa maxkamad Yurubiyaana marka lala fuulo oo maxkamadda la geeyo, waxaa loo baahan yahay caddaymo. Okay, kiiskan wuxuu waxaa la leeyahay gabar baa soo adeegsatay, gabar buu soo adeegsaday, gabar buu sidaa sameeyey, gabar buu sidaa ku yiri, nin buu fuusta ku riixay. Hadduu la soo istaago gabadha iyada ii timi qolkayga soo qabsatay. Kow, labo, anigu gabadha clipkeeda ma qarxin. Saddex, gabadha anigu waxa weeye I don't care, maba aqaaninba, waa ii timi keliya, qof kasta iman karaba. Okay, kiiska marka sida Daahir loo qabto waa in laga daba tagaa gabadha, waa in gabadha gacan lagu dhigaa, gabadha xogteeda la raadiyaa. Iyada iyo Daahir Calasow wixii ma ka dhexaysa xiriir ah inuu yiri clipka qarxi, inuu yiri fiideoga keen, inuu ku tashkiilay Roberta Calasow, inuu lacaga siiyey, inuu iyada blackmail garaynayo. Waa in gabadha xogta laga heli karaa. Daahir Calasow haddii la rabo in la qabto, waa in gabadha lasoo qabtaa, waa in gabadha la wareystaa, la dhahaa gabaray haye keen kiisaskii oo dhan, koolkii soo gabadha soo, waxaas oo dhan baa la rabaa. Marka laakiin haddii aad tirahdid waxbaan iska waxaynaya anigu, waxaan ninka in la xiro, wuu guulaysanaya beri. Markuu guulaysto intaas ka carartaan, ha cararina Soomaalida. Ninka haddaad gacan ku dhigtaan, gabadha soo qabta, ha ka hararina kiiska. Haddaad tiraahdo Daahir marka maxkamadda ku weydaan, aad ku weydaan.
Okay, hadda Yariiso markuu dacwo okay, general, midaan kuu sheegaya.
Hanaga sii deynin Abgaal.
Okay, general, may maqle? Waxaas waa u shaqay waayne. Fiiri, ninkan warning badan oo qabaa, okay, digniino badan oo qabaa. Yariisow markuu dacweynayay gabar buu keenay, wuxuu dhahay gabadhii maxaa la ii sheegay, waa i kufsaday, uur buu ii yeelay, bla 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 bla, fusta noocaas kusoo reec, sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo characterkiisa buu dilaya, soo ma? Maxkamad buu ku furay gabadha. Muus ku furay Yariisow, isagoo ku furay. Markuu ku furay, maxaa la jiray, maxkamadda waa looga guulaystay, raaligelin publicana waa dhiibay, waana la ganaaxay.
Raaligelin public ee ganax maxay tahay? Waxaa lama rabo. Berri wuu soo fadhiisanaya. This is Daahir Calasow baa la dhahaa. Hadda kor Engineer Yariisow intii la ganaaxo lacag laga qaaday, maanta soo fadhiya. Anaga we don't need in qofku lacag bixiyo. $10,000 baa lagu ganaaxayaa iyo $5,000 horu ka
Maya, anaga maya, maya.
Baa iska soo riixaya.
Maya.
Adigu waa
Qofka maya, tanoo kale, fiiri, tanoo kale waa millions la soo kala lacag badan laga qaataa. Fiiri, this guy oo hadda uu blackmail garayna waa sheeg, fiiri, way kala tahay. Waa American, waa nin American, waa mad loo soo ma ahana waxa oo hadda la sameynayo dee ma ahan. This guy, brother, part of maxkamad inuu furtaaba qaladaba, because ma ahan dowlad.
Maraykanna male, Soomaalina male, Yurubiyanna male, qof walbo sharciga caalamka oo sameyn yihiin. Marka laakiin waxaan rajaynaya anigu hadal badan hadma buxsho ninkaas.
May, koley buu arkayna, koley Roberto xaniyiisa arkayna hadda meeshuu gaaro ya.
Idinka arrinkaasna hoos ha u dhamaynina. Hawiyow, inta Hawiyo noo xoqotaan hadha waxaa anigu
Ma jirto, ma jirto, fiiri niyow, waxaas hoos.
Daahir Calasow Hawiyo, Daaroodku naga ciila, Daaroodku fuustooyin ku riixa, Hawiyo waaye, hoos aan u dhamaysano, Daaroodka ay ku jeeseen la dhaho. Waa mogtahay, Hawiyo waa aqaanaa, mogtahay aniga tembesi bay oran karaa walaalkay waaye, mogtahay. Marka laakiin guuleysta, kiiskiina waa dhammaaday, hawshiina idinku wataa. Og salaamaya, hawlkanaan gelaya yubos soo qabanaya.
Ay baasha, ay baasha.